Birigii hore saakay dagaal xooggan ayaa ka qarxay aagga deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Wararka ka imaanaya deegaanadaas ayaa lasoo warinayaa in dagaal xooggan uu haatan ka socda deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee wada dega gobolka Awdal, waxayna isu adeegsanayaan maleeshiyaadka ku diriraya deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa madaafiicda jugta culusna laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Dagaalka ayaa geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada dhinac ee ku diriraysa deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa ah mid aad u xooggan, waxaanay wararku intaa ku darayaan in dagaalku uu bilowday kolkii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah ku nool deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Dagaalkan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.